Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay idiin haysaa? Walaashiin Xamra maanta waxay idiin haysaa wax faa-iido leh. Iyada ugu imaada, wax wanaagsan ugu imaada, wax idin anfacaya ugu imaada, caafimaadka wax u fiican ugu imaada. Waxaad ugu timaadaan oo kale dhiirigelin xagga beeraha ah ugu imaada walaashiin Xamra. Soo dhawaada. Walaashiin Xamra maanta waxay idiin haysaa cunooyinka u fiican baabasiirka. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye baabasiirku wuu nagu badan yahay, waa is ognahay. Ilma adeerihee waa in istaqaana, ilma adeer waa in istaqaan. Marka waan isnaqaanaa. Kii baabasiir ahaa waa nagu badan yahay. Qof hadduusan lahayn, dadka Soomaalida qof baa leh, labadii qof ee meel maraysa qof baa leh baabasiirka. Marka cunooyinka baabasiirka u fiican iyo kuwa u xun labadaba maanta waa isu kiin raacinayaa, waana idiin sheegayaa. Bidmillaah kariim. Kusoo dhawaada, welcome. And number one, boorashka. Number one, oatska ama boorashka. And number two, Weetabixka. Number three, chia seedka. Number four, kiwi. Kiwi waxaa la yihahdaa fruit, wuxuu ka baxaa New Zealand saan maqlay, Australia, meelahaasaa laga keenaa. Dabcan wadamo kaloo dadaalay oo beertayna way jiraan. Xataa waxaan arkayay Kenya oo beeratay oo uu baxo kiwiga. Waxaan arkay fruit Kenya laga keenay, wadankan yaala UK, oo ka baxa Kenya oo laga keenay Yurubahaas kale iyo Australia. Iyo qofkii dadaalaa waa gaaraa. Marka dadaalaa waa gaaraa, waa inaan anaguna ku dayanaa. Okay, fresh meat soupkiisa, fresh meatka soupkiisa ayaa la rabaa in, maxaan ku idhahdaa, ishag la cuno. Mal hilibka ma cunaysid, hilibka wuu adkeeyaa saxarada. Ogaada, waxaa u fiican fresh meatka soupkiisa. Soupka waa maraqa, maxaan ku rahdaa, hilibka iyo lafaha maraqooda. Sweet potatoeska isagana wuu u fiican yahay. Brown breadka waxaa la dhahaa rootiga madow ee qamadiga madow laga sameeyey. Rootiga cad calooshu adkeeya, ma fiicna sidiisaba, healthiga uma fiicna, even sonkorta wuu kiciyaa because bur weeye. Ogaada, baastada xataa dadka sonkorta qaba uma fiicna, xataa bariisku uma fiicna. Bariis sonkor leh ayaa jira, sida basmatiga, bariiskan aanu jecelnahay oo kale, ma aragta, baasarca iyo adduunkaas kuwa ugu quruxda badan, sonkorta dadka qaba uma fiicna. Soomaaliyay, ogaada, waxayna isku sheegno way fiican tahay, caawino walaalaheena kale ee xanuunsan, Ilaahayna ha caafiyo. Marka bariiska madow ayaa better u ah dadka oo Soomaalidu necab yihiin oo Cali uraaye koonfurta looga yaqaano ama car i kari gobolada looga yaqaano qaarkood. Marka rootigaas, maxaan ku dhahdaa, brownka ah aan idiin sheegayo, isagana waa u fiican yahay. All beanska, digiraha oo dhan way u fiican yihiin haddii aada cunto. Waxaa waaya digirta sida cadiska tan laga dhigta xataa oo Soomaalida qaar ay u yaqaanaan misir, digirta misirka la yiraahdo ee yellow yellowga ama orange orangega u eg. Okay, macaa digiraheeni salamukada ama salabukada, hadba saa u taqaano, Soomaaliga waa badan yahay. Digir guduuda, maxaa la dhahaa, digirta cad ee isha madow, Digirta la yiraahdo fuulka Carabta u taqaano ama harakowga ay u yaqaanaan dadka qaar ama gobolada qaar looga yaqaano. Waxaa kaloo u fiican dadka baabasiirka qaba in ay cabaan biyo badan. Biyo badan inay cabaan ayaa u fiican. Waxaa kaloo u fiican cuntada fiberka leh, cuntada miro miraha leh. Waxaa u fiican lowska. Lowska wuxuu leeyahay fiber. Waxaa weeye lowsyo badan ayaa jira, laakiin lowska aan anaga haysano waxaa weeye keeni Soomaaliya ee labada qalbac ku jiray, qolofta adag lahaa. Waa cuni kartaan. Waxay qof walba, cid waliba waxay haysato inay cunto weeye. Marka fruitka oo dhan ayaa u fiican. Waa idinka soo ilaaway, all fruit fiber way leeyihiin. That's why ay ugu fiican yihiin caloosha iyo baabasiirka. Cuntada u fiican ay ku jiraan all vegetable. All vegetableka, qudaarta la kariyo ama sideeda lagu cuno oo cagaaran oo aan ahayn miraha bisil ee la cuno ee fruitka loo yaqaano, Soomaaliduna miraha ay u taqaano. Hadda waa kaasaa. Vegetableka oo dhan waa u fiican tahay caloosha iyo dadka baabasiirka qaba. Waxa weye saxaradu kuma istaagayso, waxa weye si fudud ayay uga soo baxaysa. Qofka bini-aadanka maalin kasta waa inuu hal mar xaaraa. Haddaadan xaarin, cudur oo dhan waa caloosha. Haddaadan qashin saarin calooshan, way qurmaysaa. Kadib wuu adkaanayaa xaarki, wuxuu noqonayaa dhagax ilaa maa lagaa qalo mindhiciraha, mindhicirka, sorry, lagaa qalo mindhicirka, kadibna lagaa soo bixiyo xaarkii oo dhagaxa noqday oo bir noqday oo adkaaday, sidii kubaddii u kuusmay. Problemkeedayna leedahay haddii qofka sidii Ilaahay u abuuray wax laga bedelo. Adinkaba waa ogtihiin. Okay, cunooyinka u xun runtii waa cunooyin yar, balse waxaa u badan dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay ama ku kortay. Dad Soomaaliya jooga oo cuntadan jecelna way jiraan. Waxaa ka mid ah junk foodka oo dhan, cuntada la isku yiraahdo sida chipska iyo fast foodka. Fast food haddaa maqashid, fast food waa cuntada microwaveka la geliyo, microwaveka la gasho oo diyaarsan. Cuntada fastiga ah, dhaqsada ee lagu kariyo, ma fiicna. Cuntada freshka ah ayaa u fiican qofka bini-aadanka. Fast food waxaa waye cuntooyinka freezerka ah oo inta lasoo gato dhalinyaradu ayagoo ka wahsanaya cunto fresha inay karsadaan, ay ku dhahaan oo dabka galaan, ama iyagoo ka wahsanaya ayay fast food samaystaan. Waxyaalaha fresh, maxaa la dhahaa, isheeg, freezerka ah. Junk foodka o dhan waa idiin sheegay. Drinkiga, ma aragtay, la dhaho fizzy drinkiga, fizzy drinkska la isku dhaho, Cocada, maxaa la dhahaa, isheeg, Pepsida, Seven Upka, whatever, waxyaabaha acidka leh oo dhan, cabitaanadaas oo dhan uma fiicno oo acidka leh. Energy drinkiga isagana ma fiicna, uma fiicna dadka, isheeg, qaba xanuunadan la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, baabasiirka, ama qofkii rababa inuu iska ilaaliyo baabasiirka. Cunadani uma fiicna. Cunada xataa fat kale oo reebi karta subag inuu kugu guntamo ma fiicna iyaga laftirkooda. Xagga kale ee, maxaan ku irahdaa, calooshaada baruur iyo xayrna way ku samayn kartaa, oo hadhow waxaa kugu dhacaya xanuunkii cholesterolka. Wuxuu u gudbinayaa hadhow wadnihii, cholesterolkii geynaya ee caloosha geynaysaa. Marka jirkan bini aadanka waa sidii mishiino oo kale isku xirxiran. Dheefshiidka waxaa weye in la hagaajiyo. Marka ummadda Soomaaliyeeday, Caloosha ha la hagaajiyo, cuntada ha la hagaajisto. Waxaanoo dhanna waxaa ka dawo ah in aanu wax beerano. Yaa wax barta aan barwaaqo gaarnee soo lama dhihin? Aan ku darsano wax beerta aan gaajada ka baxne, wax tabcada aanu gaajada saan uga baxno, ka baxno gaajada wax beerta aanu gaajada ka baxne. Soomaaliyey, waxaanoo dhan beer baa laga helaa. Cuntadu Soomaalida waxay u yaqaanaan wax nothing ah, laakiin adduunka cuntada qiimay ka leedahay. Yaa ahlu Soomaal, adduunka cunto wax ka wanaagsan ma laha. Cuntada annagaa ku nool, xayawaankaa ku nool, noole kaste oo Ilaahay abuuray ayaa cunno ku nool. Cuntada annaga intaanu naqaano cuntada ma aha, waa badan tahay cuntada. Aanu barano dhir badan, aanu keensano waddankeena dhir badan, aan ka faa'iidaysano, aanu, maxaan ku idhahdaa, saanu caafimaad u yeelano. Aanu barano cuntooyinka maskaxda, jirka, meel kasta wuu isku xiran yahay jirkaanu. Cunto healthy ah aanu cunno, cunto caafimaad leh aanu cunno, saanu caafimaad u yeelano. Maskax, jir, xidid, wadne, beer, keliyo, meel kasta, skinka, xataa maqaarka, indhaha, kulli, maskax, wax walba. Waxaa ka muhiim ah inaad cuntid cunto anfac leh, nafaqa leh, dawo ah, aad ka helaysa dawo. Dawo oo kale weeye cuntada. Haddaad ciyaar moodaysaan, waa dawo oo kale. Qofka hadduu ilaaliyo caafimaadkiisa, cuntadiisa hadduu ilaasho, dawo uma baahna, because dawadii wuxuu ka helayaa cuntadii. Cuntaduna waa dhir, dhirtana dawadana dhir baa laga sameeyaa. Soomaaliyay, marka beeraha aan ku dadaalno, aanu wax beerano, aanu saan horumar u gaarno, food slaveryga even saan uga baxno, si dadka iyaga ay gaajada uga baxaan, si caafimaad aan u helo. Caqli wanaagsan oo caafimaad qaba wuxuu ku xiran yahay inuu yimaado inaad cuntid cuno caafimaad leh. Yaa ahlu Soomaal, waa in salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.